Ciiddii lasoo dhaafay. Markaasi ujeedku wuxuu ahaa ugu weyn wuxuu ahaa bal in dadka dhalinyarada isku imaadaan, isla casheeyaan, casho wada qaataan. Kadib waa balannay ilaa iyo waxaan balannay, haddaanan qaldanayn, 8-dii bish Julaay ahayd. Marka ilaa iyo 14 qofoodaa isugu nimid. Kadib cashadii ayaa waxaa ka timid su-aal ahayd nin walba ka dhex guuxaysa oo ahayd: war waddankan waa ku noolnahay, maxaan mataqaanaa qaab noocee ugu noolnahay? Maxaan dadka mataqaanaa aan dheernahay? Maxaase dadka ka liidanaa? Su-aalihii waxaa laisku afgartay inaan mataqaanaa meeshaas ayada markaas aan joognay oo maqaayadda ahayd aan looga sii wada hadli karin, laakiin kulamo kale la suubiyo. Kulamo kaleetaa la suubiyey. Kulamadii kaleeto dhallinyaradii kulligood waxay ahaayeen dad xaqiiqdii fikir cajiiba ka wada guuxayso. Guuxii mataqaanaa qof walba si gooniya uun markaas ugu jiray. Kadib dhowr kulan oo ilaa toddoba kulan ah isugu nimid. Toddobadii kulan mar walba iyo meel iyo heer ay maraysay, marba mar ka dambeysa waxaa dareemaynay in dhallinyaraduna ay soo badanayso, fikirkuna uu soo weynaanayo, baahida la qabo lasoo bandhigayo, waxaa loo baahan yahayna ay wax aad u fara badan yihiin. Dabcan waxaan go'aansanay in marka hore aan isku dayno ilaa iyo intaan dhallinyaro badan ka helayno inaan bal xoogaa yar aan wixii waqti sii siino. Alxamdulilah, maalin maalin ka dambeyso, kulanba kulan ka dambeeyo, waxaa imaanayay dad wejiyo cusuba oo aanan laga yaabo inaad magaalada ku aragba ama laga yaabo inaad magaalada ku salaami jirin, meeshaas isku bartay. Intaas markaan sii wadnay, kulan kasta oon isugu nimaano waxaan suubin jirnay inaan meel isla meel dhigno waxyaabaha qaar. Ilaa toddoba qodob aan jeclahay inaan inta kusoo koobo waxyaabihii markii ugu dambeysay aan mataqaanaa aan ka wada hadalnay, si aad warbixin yar ooga qaadataan. Toddobada qodob ay aan isugu imaan jirna waxaa ka mid ahayd: kow, in la raadiyo dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan Norway, in allaali intii la heli karo markaas macquula. Labo, in la dhiso urur dhalinyaro oo noqda mid u adeega danaha guuda ee Soomaalida ay leedahay. Saddex, in ururku uu noqday mid ku shaqeeya qaab ka duwan qaababkii hore ee ururadii hore ay ku shaqayn jireen. Dabcan taas haddaan sharaxaad ka bixiyo, waxay ahayd waxyaabaha isweydiinaa ka mid ahayd oo ahayd: war haddaan urur suubinno, 500 oo ururaa jirto, 500 oo urur maxaa uga duwanahay? Maxaan dheernahay? Maxaan ka duwannahay? Maxaan mataqaanaa aan oga baahannahay inaan experience ka qaadano? Marka qodob ka mid uu ahaa in mataqaanaa la suubiyo urur ka duwan qaababkii hore ururada hore u dhisnaayeen ama u registraysnaayeen. Afar, in dhalinyaradu ay noqoto kuwo u shaqeeya Ilaahay dartiis. Marka qiimaha ugu badan qodobkan afraad waaye aan suu wada nimid oo ahayd nin walbaa iyo waxaan niri dee nin walbaa wuu shaqeeyaa, shaqa wuu shaqaystaa, jeebkiisa un waxbaa soo galo intay doontaa baa la ekaatee, taasoo ah dhididkiisa. Marka haddii dee urur la dhiso, waxyaabihii hore qodobka horena sheegaya oo ahayn inaan kaga duwnaano, waxaan niri haddaan urur dhisno, ururkaasina uu noqdo urur sida caadiga la yaqaano dee register inta la qaato lala cararo, meel lala tago, wax qiimo badana uu soo kordhinayo ma jirto. Marka maxaan subinaa ayay marka ay noqoto. Waxaan niri dee qof kastoo Soomaaliya annaga naga mida inuu tabliiq noqdo, uu u tabliiqiyo ummaddaas, inaynaan wax daqliya ama wax kaalmo ah aynan weydiisan waddankan iyo dowladdan iyo systemkan annaga aan ka tirsannahay, ilaa annaga aan ka noqon doono dad isku filan oo taagan. Dabcan wax kastoo dhaqdhaqaaq leh oo aan isugu nimaanana waxaan ku ballannay inay jeebkeenu wax ka baxa uu noqdo, inaanan ku noqonin dowladda, inaan waxba u doonan. Wax allaali waxaa u baahanaa caawinaada inaan u baqan. Tusaale, jimcihii lasoo dhaafay, kii maanta ama kii ka horreeyey, masaajidka Soomaalida Tawfiiq qofkii joogay waxaa waaye dabcan wuu dhageystay. Gabar Soomaaliyeeda jirto oo joogto waddanka dhinac ka degan, gabar mataqaanaa aad u dhibaataysan, markii la arkayna ay noqotay qof aad u asturan oo diinteedii iyo qaabkii mataqaanaa ka muuqataay ee qaab aad u qurux badan ay tahay, laakiin gabar dulman ah. Marka qofkii saasoo kaleeta wixii aan u qaban lahayn waa waxaan isugu nimid anaga, ma ahayn inaan system kaleeto isugu nimid. Marka taas waxaan malinaya inay tahay qodobka shanaad.
Inaan ka fogaano wax walba oo ku salaysan arrimaha Soomaaliya. Dabcan waxaan degannahay Norway. Hadday siyaasad noqon lahayd, hadday baahi kale noqon lahayd, hadday baahi kale noqon lahayd, hadday siyaasad noqon lahayd, intaba in mataqaanaa aan ka fogaano arrimaha Soomaaliya. Annagaa isku dana, annagaa walaala, annagaa isla degan, annagaa isku mataqaanaa ah. Inta kaleeto Soomaaliyana waxaan niri, dabcan dad naga caqli badan oo naga karti badan oo naga waaya aragsana Soomaaliya noo joogo, waa waddankeennii, waana jecelnahay, waana wada rabnaa dhibaatadii inuu Ilaahay ka saaro. Laakiin bal annaga marka hore annaga as xalino, waxaan ku kordhin karno markaas Allahna gaarsiiyo, laakiin inta aanan dhaafin. Qodobka lixaad waxay tahay waxyaabaha dhibaatada dadka Soomaalida u keenay qayb ka tahay oo ah inaan ka fogaano qabyaaladda. Dad Soomaaliya dhalinyaro ah isku yimid, noocay doonaan ha noqdaan, ilaa Rabbi Raxmaan may dee hal meel ka wada imaadaan, laakiin dadku waa Soomaali. Inaan ka fogaano qabyaalad, inaan ku qanacno wax kasta oo allaali waxay meeshaas ka soo baxo, inaynaan noqon dee dad dhaho shan keensada shanaan keensana, afar keensada afar keensana, waxaas waa soo aragnay. Marka inaan ka duwnaano mar walba qaabkii hore. Qodobka lixaad waa qodobka toddobaad oo ah ugu dambeeya oo ah ururku inuu yeesho laba gole, dabcan gole marjac iyo golo fulin. Faahfaahintiisa inta kuma wada bixin karo, wuxuu ku qoran yahay xeer uu ururka dhistay oo ah xeer bulsho qoraal ah oo lasoo qoray. Marka in guddiga marjaca iyo guddiga fulintahi ay laba shaqo kale leeyihiin, dabcan wuxuu ku qoran yahay xeerkuu ku qoran yahay. Ugu dambeynta dhalinyarada kulligood waxay ku midaysan yihiin inta qodob aan soo sheegnay, ayna ku faraxsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo walaalo ah oo xaqiiqdii waqti aan ahayn, laakiin niyad iyo walaaltinimo iyo wax walba ay hayaan markaasi nagu garab istaagay. Alxamdulilaahi, dad kaleeto walaalana badanna waqti way soo geliyeen, wuxuu soo socdo maanta hortiinuu taagan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa haddaan si guud si yar usoo yaro koobano waqti ka faa'iidaysanayo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Urur bilow ah wixii uu soo mari lahaa, marxaladii uu soo mari lahaa soo maray, soo dhaafay, haddana meel fiican marayo. Dad waxaa ka socda dhalinyaro halkaanay nala fadhiyaan, waan halmaamadeetiina xuso. Waxaan rabaa inaan ka hormarsiiyo intaanan hadalkaas aysan khibradooda nala wadaagin Cabdulqaadir Ciiro inuu kelimad guud oo ku saabsan dhiirigelinta iyo midnimada dad inay iswalaashadaan ay leedahay uu inoo soo jeediyo.
Hawshaan soo diyaariyey munaasabadan quruxda badan oo cashada ah iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya marka ugu horreysa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, walaalayaal, walow aan intii hawshan ay soo socotay in muddo aan la socday oo dhallinyarada aan muddo soo wada shaqaynaynay, haddana aad waxaan u faraxsanahay maanta inay joogaan dhallinyaro badan oo hadda ka hor aanan is arag oo wajiyadu aysan isqabanin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa inay maanta kulankan nagala soo qayb galaan. Aniga kelimadaydu waxay ku aadanaan doontaa mar haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo, ay dareemeen oo ay garteen baahiyaha iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan guud ahaan, gaar ahaan magaaladan aan degannahay oo caasimadda ah. Mar haddii ay arkeen oo ay istusiyeen inay tahay lagama maarmaan in ay arrintaas iyada ah ay wax alliyo wixii ay ka qaban karaan oo karaankooda ah ay wax ka qabtaan, mar haddii ay garowsadeen inaysan keli keli iyo shaqshaqsi aysan wax u qaban karin iyo koox koox, ee ay dareemeen inay muhiim tahay inay midoobaan oo arrintaas u midoobaan. Waxaa keliya oo anugu halkan aan caaway aan doonayaa inaan idinkala qaybsado ama se aan idinka dhiirigeliyo waxaa weeye, walaalayaalow, baahidaas tirada badan iyo arrimahaasna haysta idinkaga sheekayn mayo, dhammaantiin xogaal baa u tihiin. Waxaan marka idinku codsanayaa oo keliya wax alle iyo wixii sida hadda Deeqba uu sheegay warbixintiisii ku jirtay, wax alle iyo wixii horay iskudiyadii la sameeyey ama dhammaan wixii ururo Soomaaliyeed ee waddankan Norway laga hirgeliyey burburiyey amase u suuragelin waayey inay ka jawaabaan baahidaas tirada badan aynu qabno, inaynu ka fogaano. Waxaad kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo maanta jooga xafladan ama munaasabadan amase taageeray fikirkan oo jooga magaalada Oslo iyo nawaaxigeedaba, wuxuu u yimid ama fikirkan u taageeray waxa weeyaan Wuxuu doonayaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa, macnaha dadka Soomaalida halkan degan oo dalkan degan, inuu baahidaas iyo waxaas dhibaatada ay qabaan wax aliya ka qaban kara inuu ka geysto. U malaynmaya maanta inuu jiro nin meeshaan usoo raadsaday inuu ama xil ka qabto ama danan gaara uu ka fushado. Marka waxaan rabaa daacadnimadaas iyo mataqaanaa dareenkaas guud ee u timaadeen inaan marnaba aan laydinka leexin, aadna ka mataqaanaa isheega ka mira dhalisaan. Waxaan aaminsanahay iskudaygaan maantayto aynu wadno, waxaa aaminsana dhihi karnaa waa kii ugu dambeeyey. Haddaynu maanta fashilano oo aynu iskudaygaas aynan ka faa'iidaysan oo aynan sida uu yahay aynan uga miro dhalin, waxaa adkaan doonta maalin maalin ka dambaysa, waxaa adkaan doonta in haddana kulmo saano kalaa la qabto oo iskudayaal sameeyo, waayo kuwo badan oo hore ayaa soo fashilmay. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, anigu shakhsiyan waxaan diyaar u ahay waxaa liya wixii laiga baahdo oo ururkan iga baahdo, dhan kasta ha noqoto taageero, mid aqooneed, mid caqli, mid mataqaana dhaqaale, intaba waxaan diyaar u ahay inaan ku garab istaago, aanan la shaqeeyo. Idinkana dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad sidaas oo kale samaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin walaalaha dhammaan soo qaban qaabiyey hawshan iyo waqtigoodana geliyey. Sidoo kale idinkii annaga waan wada mahadsannaha malayna laftigan waqti muhiim ah, wada waqti qof walba muhiim buu yahay. Walaalaha markay nagu casuumeen in aan kasoo qayb qaadano shirkan ay qaban qaabiyeen, annagoo gudbinayno waxa aan nahay iyo waxaan qabano. Annaga guddiga iskaas qaar baa halkan fadhiyo hadda joogo. December markii la gaaraan 3 sano jirsanaynaa. Waxaan ku bilownay dhalinyaro ilaa toddobo ah, dumar iyo rag iskugu dhex jiro. Waxaan ka bilownay meel ebera aan waxba lahayn. Waxaa jirtay oo keliya meel yar oo masaajid ah ay Soomaalida ku tukadaan. Qofkii Saagana tegay kolley Oslo, inkastoo dadku ay centerka isaga badan yihiin, laakiin Saagana ninka tegay masaajidka u yaqaanaa kolleyba ku yaala yariska ah. Urur baan diiwaan gelinay. Hadafkan wuxuu ahaa baahiyaasha faraha badan ee xaafadda ka jiro in loo qabto iyo dadka xaafadda degan in laisku xiro. Wax badan oo maalintii qoranay waan ka miro dhalinay. Waxaanu helnay wax loo yaqaan leksiyalba caruurta. Waxaa lagu bilaabay ilaa 18, maantana 80 qof ka badan baa leksiyalbahaas timaado. Macalimiin ka badan ilaa 12 macalin baa frivillig oo norskii Soomaaliya isugu jira baa yimaado maalin walbo Isniin iyo maalin walbo Khamiisa. Waxaan leenahay sidoo kale, waxaan leenahay dhalinyaro ka badan ilaa 20 oo gacanta lagu hayo oo waqti badan la geliyey, oo dhalinyarada yarka min 16, maadaama kuwii waaweyn ay naga weynaadeen, yararka ahaa laga soo bilaabay min 16 sano, min 12 sano ilaa 18, banooni loo sameeyo, dabaal loo sameeyo, maalin walba oo Sabti iyo Axadba banooni iyo dabaal la geeyo. 3 maalin baan u qabanaa activiteedka carruurta, Jimco, Sabti, Axad, 3 maalin baa loo qabtaa. Waxaa kaloon sameynaa xafladaha kuwa waddankan ka jira sharciga inaan dad ka qayb qaadano, iyo kuwa Soomaalida ay leedahay, iyo kuwa dadku ay diin ahaan ugu cibaadaystaan, sida ciidahoo kale. Ciidda hadda ugu dambeysay oo kale meeshaan ku tukanay rag iyo dumarba. Tii ka horreysay waxaanu ku tukanay beer aada u weyn oo aanu weydiisanay codsi dowladda, baarkinyaasheedana la siiyey. Ugu yaraan hadda ciidda ugu dambeysay dadka waxaa loo qabtay salaada markii lagu tukaday ilaa ka badan biso ilaa 50 iyo 60 kor u dhaafaysaa lagu cunay iyo cabitaankoodii, carruurtana loo qeybiyey ciiddii ka horreysay. Sidoo kale waxaan wada shaqeyn nagala dhexaysaa bideelka Saagana, oo aan markay ogaadeen inaan wada shaqeyno, oo 2 sano waxaanu ku shaqeyn jirnay nuul aan waxbana soo geli jirin, oo ahayd xataa waxaan qabanayna annaga jeebka annaga inaan ka bixino. Sida walaalkan hadduu ka dhawaajiyo moolka ah, qofka inuu isagu mar walbaba asaga adiga maxaa tahay marka hore, markaas kadib waxa aad rabta inaad gaarta dad kale ayaad weydiisan kartaa. Laakiin marka horse dad ka bilowda waxay dhahaan reer Hiiraanka annaga haddaan nahay webigu dabaasha hiraqu ka bilaabay bay dhahaan. Macnaha qofka asaga inuu yidhahdo marka horese xaggeen wax ka soo qaadaya waxna siiyo, laakiin uu yidhaahdo aniga maxaan haystaa, maxaan qabsan karaa waqtiga. Waxyaalaha aan ku guuleysan waxaa ka mid ah guddi isku kalsoon oo isku wada fikir ah, oon kala fikir ahayn, qabiilna aan aqoonin, dangaar aan aqoonin. Waqtiga qofka muhiima inuu waqtigiisa geliyo, iyo qofka inuu qofka jeebkiisa iyo naftiisa labadaba inuusan qofna uusan ka bakiilin wuxuu qabanayana ah aayadda Qur-aanka Ilahay uu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum" bay naga hadiyaan. Qofka inuu sameeyo camalkan, Ilahina ajir uu ka helayo adduunyadii aakhirada. Ahdaaftii aan lahayn oo dhan 80% waan gaarnay. Waxaan maanta leenahay laba xafiis, oo xafiisna lexialbaha loogu u furan iyo xafiis waxaan leenahay ururka uu ku shaqaysto.
Waxaa kaloon leenahay uu bideelka naga bixiyaa sanad kasta oon hadda markaan sanadka hore wuxuu noo kariyay hool loogu talagalay ciyaalka waaweynka yararkaba ah, 5 saacadood, 6 saacadood, lacag 30,000 ilaa 40,000 uu shubay. Sanadkan hadda dabaal dumarka Soomaalida ma helaan, oo annaga xaafadda Saagan waa xaafadda keliya hadda heshay in aan u kirayno haweenka meel maalin Sabtida ay ku dabaashaan, oo haween keliya loogu talagalay, oon ahayn meel duur loo aadayay, laakiin xaafadda dhex waxba aan ka jirin u jirto 5 daqiiqo. Sidoo kale banooniga oo carruurta yararka iyo waaweynkaba loo helo hool weyn ku ciyaaraan maalinta Sabtida iyo Axadda ah. Waxaa kaloo sii dheer masaajidka oo berigii hore dadka lacagtay bixin jireen in annagii loo helay in meel dadka bixiya la helay. Waxaa kaloo la helay Sabtida iyo Axadda hooyooyinka iyo carruuraha xaafadda intay yimaadaan inay carruurtooda ku haystaan, kuwana PlayStation la ciyaarsiiyo, kuwa game la ciyaarsiiyo. Carruurtii banooniga gamekiisu ciyaaraya, masaajidkana wuu ku tukanayaa. Yani waxaan u malaynayaa Oslo weli kumaana arag, yani haddaan isfaanino ma jirto meel ay ka jirto saas oo kale ah. Dadkii soo booqday ama arkayna aad bay oola dhaceen. Marka wax badan bay wada shaqeyn nagala dhaqeeyaa ururada xaafadda ka jiro, kuwa Soomaali iyo kuwa kaleba. Wax Soomaali loo qabta hal mar baan qabanay shir, dabcan la wada ogsoonaa umalaynaa, kolley waa laga arkay meediyaha, oon u qabanay siyaasiyiinta biidel ka qaybgalayay oo kulli kasoo qaybgaleen, dood loo furay, dadkana ay su'aalo weydiinayeen, oo ugu weyneed ugu caansaneed wax Soomaalida macnaha Saaga Oslo dhan laga gaarsiiyey. Maalintii dood aan caadi ahayn baa ka dhacday oo qof walbaba wax uu dadku u qabanayo usoo bandhigayay. Waxaa keliya kuma ekan xafladaha dowladda waxay qabanayso oo aan la qabanaa, sida ayaan dhow shir la qabto Felles Respect oo dadka la qabto, sidoo kale qayb weyn baan ku leenahay. Ururka xaafadda ugu weyn ee Saagana ka jiro, rag annaga naga mid ah baa markii ururkan ay miro badan ka dhalin ururkaasu gudbay oo ah in macnaha sidoo kale Unge Metro oo bidel ka tirsan carruurta dhalinyarada ah iskuulka Saagana ku yaala Bjørnson. Annaga waa beriga hore dhib badan baa dadka wada jiri jiray, laakiin heer wuxuu gaaray leksihjelpaha markii la furay oo ciyaalkii dhan Saagana iskuulle iyo Bjørnson iskuulle inay noqoto in iskoolka leksihjelpa ka helaan Sabti iyo maalin walba Isniin ah iyo maalin walba Khamiis ah, inuu isbeddel badan ku dhacay. Macallin ninka mudiirka ama maamulaha markii xafladaha la xirayo o dhan inuu kasoo qayb galo, markii loo qabanayo avslutning wax la yidhahdo leksihjelpaha la qabanayo dhan inay kasoo qayb galaan maamulayaashan iyagoo u mahad celinaya dadka shaqeeyay. Dad naga mid ah oo guddiga ka mid ah markii ay shaqayntii xaafadda ay ka qabteen isbeddelkii, rag baa lagu siiyey bilada ka qaatay. Hadda walaa naga maqano Xuseen la yidhahdo, bilad baa lagu siiyey ah oo xaafadda Saagana laga bixiyo. Sanadkii 2015-ka isagaa ku guuleystay qofkii xaafadda ugu activesanaa ee xaafadda wax u qabta, isagaa number one ka galay oo la siiyey biladaas. Sanad kastana hal mar baa la bixiyaa, waa markii koowaad oo qof Soomaali ah la siiyo. Wax badan oon hadda kusoo koobi karin, kolley waraaqado badan joornaalo kolley waa umalaynaya inay walaalaha arki karaan, qofkii rabana uu akhrin kara. Waxaa ku qoran sidii waxyaalihii aan qabanaynay, sida activitydka, frivilliga, dugnaadyada, waxyaalahan qabanay, leksihjelpaha sida aan sheegaynay. Sidoo kale hadda waxaana lagu casuumay sanadkan oo hadda shir ka dhici doono 18-ka October, hotel ku yaalo Radium Holbergata ku yaala, waa Scandic. Waxaa kasoo qaybgeli doonta ra-iisul wasaaraha, looga hadlayo dadka ajnabiga ah sidii ay uga bixi lahaayeen faqriga iyo siday isu dhexgeli lahaayeen integrerinka, oo invitationkeeda aan hadda helnay. Waxaa ka horreysa oon ka qayb galnay laftarkiisa ururka loo yaqaano dadkan diasporaha Norge jooga iyo ururadooda ay ku midaysan yihiin aan ka qayb galnay. Marka hadafka aan u socdo intaasoo dhan u sheegay waxay tahay qofka Soomaaliga ah ee raba in uu bulshadiisa wax u qabto waa inuusan qofna sugin, oo qof walba waqtigiisa iyo naftiisa u hura. Waxa keliya ee hadafka lagu gaari karana waxay tahay qofku saddex shay inuu hadafkiisa yahay. Kow, waxaan uu qabanayo inuu Ilaahay dartiis ka yahay. Laba, dadku ula shaqaynaya inay isku fikir yihiin, dad meel u wada socda inay wada yihiin. Midda saddexaad ee ugu dambeysa waxay tahay qofku dadka keliya inuusan xisaabinin oo asaga isxisaabiyo. Xataa qofka shaqaynaya uusan dhihin dadkii waxay leeyihiin kana ay yidhaahdeen, kana ay yidhahdeen, iska ilooba, laakiin isaga uu shaqeeyo intuu awoodi karo. Marka walaalkay hadda guddigii walaalahan waa guddiga stiiray ka tirsan yihiin. Waxaa ila jooga hadda hal walaal meesha fadhiyo. Kole isaga laftarkiisa waxaan jeclaan lahaa 5 daqiiqa in la siiyo waqtiga loogu daro, maadaama isaga aan ii ogolaad inaan hadlo. Dowrka keliya mar walba ku dadaalnay laftarkiisa muhiimka waxay tahay dumarka, dowrka dumarka inaan marnaba la baabi'inin, sababto annaga iska niman baan iska nahay, dhaqankeena waa dhaqan nimaneed waayo, haweenkana waa shirka hadda waan u malaynaya hadda dumarka xataa waa la cunay, laakiin In ay noqdaan kaalinta, sababtoo ah waa qof annaga hadda nimankeena waxaa laga yaabaa inaanu nagu koobnaado, laakiin dumarka waxaa loo sheegay waxaa laga yaabaa dumar badan inay gaarsiiyaan. Inta guddi aan lahayn oo isbeddel nagu dhacayay, waxaa mar walbaba guddiga ama guddoomiyahan ka dhiganaynay ama qeyb guddiga labaad ama guddoomiye ku-xigeenka baan lahayn. Midda kale aan guusha ku gaarnayna waxaa weeye qofka waa maamulka. Laba shay waan sameynay. Dastuur waxa la yidhaahdo, qofka dadka wax kala hagaya ma jiro, af dadka ma kala hago, waxa kala hagaya waa qodobo. Waxaan ku soconnay aan ku liibaana waxay ahayd dadku wax kala haga inuu jiro. Adigu shaqaadla, ana shaqaan leh, laakiin waxa noo dhexeeya waa waraaqdaas waxa ku qoran oo adigana aad ogoshahay, ana aan ogolay. Haddaad adiga ogoleen, berri iska tag, waxa meeshan yaalla ayaa dhaxala. Hadda December waxaan rabnaa in shir un qaban qaabinay dadka xaafad Saagan degan iyo doorashada la qabanaya ee guddiga cusub. Waxa keliya een ugu talagalnay in la kala dhaxlo. Waxaan qabanayna wax taga weeye, wax noqon kara, wax la taaban karo, laakiin waxa la taaban kareen uga tegayna waxay tahay waxaan qoran ee dadka kala hagayo iyo maamulkaan u sameynay, maamul min eber laga bilaabay ilaa la gaarsiiyey. Aad baan u rajeynaya dadka meesha jooga o dhan markay Saagan yimaadaan inay arkaan leksiyalbaha. Aad buu muhiim u yahay dadka dhalin, dadka waaweynka, dadka yarka ah. Rag badan oo jaamacado dhigta hadda fadhiyo wayna ka faa'iidaan. Marka qofkii waqti helay, xataa qofkii wax bartay wuu iman karaa, carruurtuu caawin karaa isagoo waqtigiisa wax ka bixinayo. Waxyaalaha hadda aan la yaabno waxaa ka mid ah dadka nooshkaha inay soo codsadaan inay leksiyalbaha dadka caawiyaan, laakiin dadka Soomaaliga markii la yidhahdo kaale dadkan Soomaalida ah wax ka caawi, inuu daaqada ka baxayo, mana aha isaga qofkiisii inuu yahay. Marka waan dheereeyaad mahadsantihiin. Walaalkan Cusmaan kusoo dhaweyn waxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan hadalkii wuu dhameeyey, laakiin hal mid baan ku darayaa. Inta badan ee waddankan lagu nool yahay, qofka weyn iyo qofka yar iyo qofka labada qof ee waaweyn ee rag iyo dumarbal iyagu way isdabaraan. Waxaa meesha ka baxa dhallinyarada. Inta badan anigu waxaan u qaabilsanahay urur ahaan ama iskaas ahaan dhallinyarada. Waxaa la heli karaa marka dhallinyaro la helo labadii waalid, laakiin labada waalid haddii ay dhallinyaradu ka maqan yihiin lama helo. Inta badanna dadka waxaan ku baraarujiyaan idhaahdaa, war sameeya markaad ku haysataan wiilashiinna ama hablihiinna isku meel ee aad ku korisaan, muhiimadda aad leedihiin waxaa idiin iman doona waalidkii isaga dhalay. Waalid kastoo ilmahan dhalay marka aad la kulantaan ama uu ku yimaado ama wanaag dareemana, waxay heli doontaan khayr badan. Focuskaygu aniga qaab ahaan ama active ahaan aan u qaabilsanaa kaasuu ahaa. Dardaarankan meeshan sheegaya walaalkay uu ku saxsanaa inaan waxba la dalban lacag ah. Waa ka ugu muhiimsan Soomaali ahaan ama dhibka ka taagan waxa weeyaan inta wax la dalbada in lagu kala tago. Ilaa inta la isla qabsanaya ama isla qabsanaysaan waxay idinku noqonaysaa muddo dheer. Muddadaa dheer waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad jeebkiinna iyo naftiinna isticmaashaan. Ninkii lacag u socday wuu hadhi doonaa, kii khayr iyo wanaag u socdayna halkiisuu joogi doonaa. Hadalka sii dheerayn maayo. Ilaahay ha idi garab galo.
Kulley dhallinyarada iga horreysaa dhammaystiray. Kulley waxaan u mahadinayaa dhallinyarada arrinkan ku jirta qeyb weyn ka qaadatay ee asaaskeeda gundhiga u lahaa. Kulley insha Allah annagana inta nagaga soo aado ururkan iyo waxqabadkiisa insha Allah waan ka qayb gelaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaana inuu Ilaahay nagu garab galo. Ururka Saaganana aad baan ugu mahadinaynaa kulley inta ay ka qabteen, ay maaragtay horumarka ay gaadheen. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan gaadhno insha Allah meesha ay maanta taagan yihiin, mustaqbalka inaan gaadhno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fahanii'an lakum ayuha shabaab. Ilaah subxana wa tacaala mahad iska leh nagu kulmiyey innagoo midaysan, innaga iyo dhallinyaradeenna magaalada tan Oslo, oo in badan dadka inay sarkaan ay adag tahay runtii, iyadoo howlaha shaqooyinka iyo nin walba duruufta adduunka ay ku xirtay waxbarashada ay dadka kala geysay, gaar ahaan Norway ama Oslo. Haddana fursad inaan u helno inaan ishelno oon kulunno wax aad u qiimo badan waaye. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore inaan inla kulmo gaar ahaan aad baan u jeclahay oo aan mar walba aan idinka dhex muuqdo, waana aad nasiib yacni aad u weyn weeye in dhallinyarada dadkaaga ah mar kastaba aad aragtid, wax aad u qurux badan waaye. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar isu imaadkiina wax ku saabsan aan halkan ka sheego. Marka koowaad, isu imaad khayr ma laha dhammaantiis ilaa mid mataqaanaa wanaag iyo khayr laisku amraayo oo Ilaahay lagu xusayo mooyaane. Horta dad muslimiinaad tihiin isu imaaday, sababta isku imaadeenna horumarkiina iyo Bulshadiina wax u qabataan iyo in idinka aad wax qabsataan iyo in mataqaanaa aad midowdaan, at least aad iskugu imaadeen, iyo in mataqaanaa ciiddii iyo farxaddii aad mataqaanaa aad muujisaan, wax aad u qurux badan waaye. Intaa kadib, Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa taala: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Yani aayaddaas Qur'aanka oon hadda akhriyey, suurata ku jirta Alcimraan, Ilaah wuxuu leeyahay: xeragga Ilaahay ama diinka Ilaahay ku midooba oo kulligiin qabsada, iyadoon loo fiirinaynin caddaan iyo madow iyo nooc iyo qabiil iyo qayb kale aan loo fiirinaynin. Dadka dhan oo biniaadamka laga hadlaya. Ilaahay diintiisa ku midooba, hana ku kala tegina. Xasuusta nicmada Ilahay subxana wataala idin galay mar mataqaanaa aad cadow ahaydeen, islaan jirteen oo aad mataqaanaa sida Aws iyo Khasraj oo kale 150 islaynayeen, aad midowdeen kadib ood ku midowdeen nicmatu Islaam, Nabi Maxamed idin mideeyey, walaal aad noqoteen. Bal arrinta xasuusta, idinkoo god naareed ku dhici raba oo qarkiisa saaran ayuu Ilaahay idin badbaadiyay bu Ilahi subxana wa tacaala. Taasina waxaa weeyaan marka waxaa habboon oo ku habboon oo laga mahadceliya oo la hanuuno oo dariiqa Islaamka la qaata. Waxaa iskugu yimaadeen dabcan waa khayr iyo horumar. Aayadda Qur-aanka ee maanta inta la akhriyo aad ay u badan tahay, inta lagu dhaqman ay yar tahay, aad garanaysaan. Kadib wakhtigii saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciinkii aad moodaa dhaqankeeda in ugu dumay aayadda tan. Aayadda markay dadka midaysnaayeen oo ay aruursanaayeen oo saxaabadii iyo Nabi Maxamed iyo dadkii isjeclaa iyo dadkii ku xigay ay wanaagsanaayeen isla joogeen, waad garanaysaan, iyagoo tobannaan kuna ayay adduunka dhan gaareen oo ideologigooda fidiyeen oo ay technologigooda meel kasta gaarsiiyeen, waxbarashada cilmigooda meel gaarsiiyeen. Maantan iyadoo milyan la dhaafo, balaayiin lagu socdo muslimiinta, ayaa meel walba lagu dayacan yahay. Taa waxay ku tusaysaa sida aayaddan loogu dhaqmi waayey. Waa aayadda biso haddii lagu dhaqma ay muslimiinta dhan mataqaanaa ay wax qabsan karaan. Muslim ka soke, innagoo Soomaali ah balaan fiirino tafaraaruqu nagu dhacay iyo dhibaatada nagu dhacday ayaa mataqaanaa wax lasoo koobi kara aan hayn. Taas oo mataqaanaa haddii aan kulanno oo aan midowno oo aan Ilaahay dartii u midowno, annagoon qabiil fiirinaynin oo aan kalarmaba kala kalar ma nihin, kala qabiilna ma nihin, kala waddanna ma nihin, kala luuqad ma nihin, kala yacni waxba kala diin ma nihin, hataa kala madhab ma nihin. Soo saas maaha? Innagoo isku madhab ah, isku luuqad ah, isku diin ah, isku dad ah, haddaan gacmaha isqabsanno, weliba dhallinyarada urur dhallinyaro xoog badan lama sameeyo, yacni aad gacmaha isqabsataan oo aad wax walba ku midowdaan oo wanaag ah, waxaan aaminsanahay wax bedeli kartaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali dad xun maaha. Dadka adduunka ugu fiican marka individual fiiriya, laakiin haddana waa dadka ugu liita, ugu xun marka la fiiriya mujtamac ahaan. Taa waxaa ku dhacday inaan mataqaanaa midnimo waan laga shaqaynaynin oon gacmaha la isqabsanaynin. Waa ogtihiin, qof keligiis xoog ma laha. Individualka marka lama sheegaya hadda. Individual Soomaaliya wax bartay soo Norway ma jooga? Qof ilmihiisa biisho aad u shaqaysa sooma jooga? Qof yacni technologyga ku hormar sooma jooga? Hataa Yurub sooma buuxa? Siyaasad soo kugu ku hormaray maaha. Laakiin individual ma la sheegaya, waxaas wax la sheegay maaha. Intiinaan oo isu tagay oo maskax yacni waxbaad barateene, maskax la imaadaan oo maskax fiyow la imaadaan oo qabiil ka fiyow. Xaqiiqatan waxaana burbur waa garanaysaane, qabiil maskax ka fiyow haddaad la imaadaan oo ka caafimaad qabta xanuunka noocaasi kansarka ka daran maskaxda haddaad ka saartaan oo maba qabtaan, Ilaahay idinku mabridee, aad ka caafimaad qabtaan kaasi, aadna midowdaan, mabda' kaloo idin khilaafi kara ma jirto. Isku luuqadaatiin, isku diinaatiin, isku madhabaatiin. Hal luuqadaan ku hadalnaa, hal diin baan leenahay, hal madhaba Shaaficiyaan haysanaa, hal kalar baan leenahay, xataa mid cad nuguma jiro, mid madow aad u daran nuguma jiro, isku midaan nahay kulligeen. Dadkaas noocaas Ilahay abuuranahay, haddana isma maqalna dhammaanteen. Waa dadkaas Ilaahay kala joodiyey. Imtixaan aan haysta inaan ka ducaysano, gacmaha isku dhegna, mataqaana aan rag iyo dumar iskaashanno, aan khayaaliga ka baxno, dadkeenna dayacan ee Norway jooga aan wax u qabanno. Arrintaan ma isku ognahay? Arrintaan ma isku ballannaa? Insha Allahu tacaala. Ana hadalka kuma dheeraynaya, idinkaa iga aqoon badan, idinkaana iga initiative badan. Maskax markay duqowdo ee 50 dhaafta, waxa weeyaan khibradaa la weydiyaa bis, khibrad maxaad soo martaa la weydiiyaa. Laakiin markii ay 40-ka yar tahay, curin baa la weydiiyaa, maxaa hadda aad samayn kartaa adduunkan, maxaa kusoo biirin kartaa adiga? Laakiin dhallinyaranimada waxaan kuu sheegayaa, marna waa nimco, marna waa niqmo wey. Nicmo maxay tahay? Markaad ka faa'iidaysatid waxbarashada, horumarka, curinta, initiative markaad la imaadid oo aad horumartid maskaxiyan, aad u shaqaysid, markaas dhallinyarada waa nicmaa wey. Aakhare adduun waa ku nasan doontaa. Aakhare waxaad dhalinyaro shaqaysataa janno ku geli. Adduunkana diyaarad aad samaysatay waxaad ku samayn 40 sano ka horayso.
Marka waxaan rabnaa inaad curin yeelataan oo aad initiative yani aad la imaadaan ood gacmaha isku dhegtaan. Ma la fiiriyo qofkan intuu ka yimid iyo color kuu yahay iyo annaga color ma lihin, waa soo sheegnay, soo maaha? Color ma lihin, isku noocaan nahay. Diinta halkaan leenahay Islaam weeye. War walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa, dhallinyaranimada waa nimca haddaad ka faa'idaystaan, waa niqmo iyo cadaab iyo halaag haddii aad ka faa'iidaysan waysaanoo markaad duqowdaan ood oday jaahil oo duqoobi noqotid, markaad duqowdid oo oday qabyaaladaysta ahay oo duqoobi aad noqotid, markaad duqowdid oo aad noqotid oday mataqaanaa dadka soo laayin jiray oo dhiigacaba, markaad duqowdid ood noqoto oday isbaaro u oli jirtay, marka ay taariikhda madowdaha oday duqoobi aad noqotid, xitaa qof yacni ku danayna ma leh, aakharana waxaa kaaga horay cadaab iyo halaag. Maxaasaan kuu galay? Dhallinyaranimaa kuu gashay, soo saas maaha? Shahwadaadaad raacd iyo xooggaada iyo anaa xoog badan iyo anaa muruq weyn iyo anaa dadka cunay iyo waxaasaad bilow, soo maaha? Yaraanta ku yeelays iyo xooggii kugu jiri aad uga faa'idaysan waysay. Hadda marka dhallinyaramada dhanna waa cadaab iyo halaag, dhanna waa nimca iyo barwaaqo iyo janno iyo adduun iyo aakharaba weeyaan. Marka dhallinyaranimadiina iyo xooggan nabigana uu ishaaray alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi shan ka faa'iidaysta intay shan in soo gaarin. Waxaa ka mid ahayd dhallinyaranimada intay duqnimo ku soo gaarin. Duqnimada xanuun waaye. Markaad 60 70 gaartidba xitaa ma sujuudi kartid. Salaada hadaa u good masaajid tagtid, haddaad hore u soo baran ataxiyaadka waad khaldaysaa, salaadda waad jijibinaysaa, lagaama sixi karo, waa kuu dhammaatay cibaadada, hataa lagaama yeelaya. Duq iska gaboobo masaajidka joogo oo weligiis waxba aan baran oo iska farfoorarsanaya oo aabbihii ku dayanaya iska noqonaysa bis khalaas. Marka dhallinyaramada waa muhiim, ka faa'iidaysta. Dadka dayacan ee magaaladan aan ku ognahay idinkaa in sugayaan. Wiilasha Soomaalida oo jeelalka ku jira, dabcan waxaan isdhihi karaa Afrikaanka inta ugu badan oo xiran waa Soomaali. Gabdhihiina intaas in ka badanaa guryaha ku xiran, jeelalka maga gabdhaha guryaha ku xiran. Anu waan booqdaa guryaha, 30 40 in ka badanaan guryahooda ku aqaana oon ugu tagaa xaafadaha Oslo oo isla hadashay oo gabara shaqada joojisay, yacni iskuulka joojisay oo mataqaanaa depression inta qaaday kaligeed isla hadashay, laptop hor fadhida bis oo dadka hooyadeed aabeed aan la hadlin. Waan garanayaa, tiimar baan siiyaa, waan u tagaa, waan booqdaa, waan la hadlaa, qaar masaajidka u keenaa oon Qur'aan ku akhrinaa. Howlahaas bulshada idinka ay sugayaan. Qaar markaad weydiisid wax yar bis weeyaan. Ma aaminsantihiin gabdha Soomaali oo halkan markay yaraayeen 6 jir 5 jir lagu qaatay oo ay barnevern qaateen oo waalidkoodna inta jooga laga qaatay inay gaaloobeen oo ay gaalo noqdeen, hadda soo islaameen? Annaga ma idiin sheegaa taas ma jirtaa? Ma aaminsantihiin? Labaa ka mid ah hadda ana soo islaamiyey ayagoo gaalo oo kiniisad jooga, masaajidka ay hadda joogaan, waa guursadeen. Mid baa ka mid ah labay dhashay, maasha Allah wey, oo 2 soon, 3 soon, 4 soon hadda maraysaa oo soonka ay soontay oo ay dukataa oo ay caadi tahay. Maxaa dhacay? Waxay ku leedahay anigu dadkayga waa ay naceen, waxaan moodi jiray dad oo mataqaanaa taagtaagan oo aad u daran. Markii ay barnevern raacdo yareed bay dadka u arteen gabdhehena nalama hadlaan, xaggaasay marayaan, way kaa joogsanaysa, saas maaha?